Dabcan haddaysan 170-kaas jaamacadood, anigu 118 baan markii ugu dambeeyey ku ogaa, haddaysan jiri lahayn waxbarashada caqabad baa geli lahaa. Marka waxaan leeyahay dadkaasoo bogaadin iyo mahadcelin iyo in loo sacbatamo istaahilaan, way soo gaarsiiyeen yani ilaa iyo meel laga ambaqaado.
Waay
Hase ahaatee xukuumadda iyo dowladda ayay u taallaa qaabkii loo tayeyn lahaa, qaabkii loo hagaajin lahaa. Waxaan isleeyahay sharcigan lasoo dejiyey wuxuu qayb ka qaadan in jaamacaduhu not only ay noqdaan jaamacad iyo kulliyad. Yani adduun weyna waxaan naqaanaa jaamacado waxaa jira oo farsamo gacan, jaamacado waxaa jira maaragtay tababar dadka siiya, jaamacado waxaa jira kulliyada ah, kuwa waxaa jira maaragtay gaara iyo kuwa jaamacad la dhihi karo, university la dhihi karo. Marka haddii halbeegyo loo samayn lahaa, hadduu jaamacaddaada ha iska liidata dee rabto, laakiin halbeegeedu ma gaaro jaamacad.
waay
Ardaygii iyo waalidkii raba inay wiilkooda u dirsadaan ama gabadhooda u dirsadaanna way u dirsan karaan, iyagoo og halbeega jaamacaddaas uu leeyahay, mustawihiisana uu ka yahay dalka.
Waa arrinta sharciga tacliinta sare ee hadda baarlamaanka hor yaalla. Dabcan cabashaa ka timid, guud ahaanna waxaa la isku raacsan yahay in loo baahan yahay in sharci loo sameeyo tacliinta sare, laakiin dooddu ay tahay sharcigu sida uu noqonayo. Arrinta guddiga tacliinta sarena waa meesha hadda ay doodda ugu xoog badan ka taagan tahay, oo la leeyahay wasiirka ayaa awoodihii guddigaasi ishoos keenay halkii ay noqon lahaayeen guddi madax bannaan. Sharciga waad akhrisay, maxaa qaladaada oo kaaga muuqda, Doctor Cabdinuur?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay wax walba oo Soomaaliya oo tallaabo la qaadayo, ama waxbarasho ha noqoto ama arrimo bulsho ha noqoto, dacwad waa ka imaanaysaa. Article baan qoray oo waxbarashada Soomaaliya ku saabsan oo la yidhaahdo contested education. Yani wax walba oo lasoo qaado waa laysku haystaa. Khilaafaadka Soomaaliya ka jira ayay ka mid tahay in maaragtay ra'yi kala duwan la sheegtana, yani nidaamka dimuqraadiyadda iyo tashaawurka ayaa maaragtay horseedaya. Awalan waxaan rabaa in horta inaan iraahdo in sharcigan lasoo bandhigo laguna tayaynayo jaamacadaha waa mid loo baahnaa, xukuumadduna waa ku ammaanan tahay, wasaaradda waxbarashada waa ku ammaanan yihiin. Hase ahaatee guddiga waxbarashada tacliinta sare sidiisaba adduun weynuhu way isticmaalaan, waxaana loo isticmaalaa inay tahay hay'ad madax bannaan oo fekerka iyo mustaqbalka waxbarashada dalka tala ka dhiibata, oo aan ku xirnayn xukuumad gaar ah, oo xukuumaddan berrito hadday baxdo, xukuumadda iman doonta waxay la shaqaynaysaa hay'adda maaragtay tacliinta sare ee dalka, hay'addaas oo ah hay'ad madax bannaan oo aan wax dacwo laga qabi doonin, oon la dhihi doonin dowladdii ugu horreysay ayaa maaragtay sidee rabta u samaysatay. Marka meesha walwalku ka taagan yahay ayaa waxay tahay qaabka hadda loo soo qoray hindisaha, hay'addu iyo hogaamiyaheedu waxay hoos imaanayaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasiirka waxbarashada ama midka hadda jooga ama iman doona sida sharciga ku qoran waxay noqon doonaan yani qofka ugu sarreeya waxbarashada dalka, talooyinkana maaragtay looga dambeeyo. Marka hay'addu marka waxay noqonaysaa hay'ad u shaqaysa wasaaradda waxbarashada oo aanan ahayn hay'ad iskeeda banaan oo adduunweynaha xiriir la geli karto oo waxbarashada Soomaaliya tale ka dhiibato. Dabcan mar walba waa inay xukuumadda iyo waddamada qaarkood prime ministerku inuu la xisaabtamo guddigaas iyo guddoonkoodaas, shacabkuna ay raalli ka yihiin howlaha ay u wadaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday oo u baahan in maaragtay la socodsiiyo. Haddii xitaa mid madax bannaan la keeno oo qof annaga naga mid ah guddoomiye looga dhigo, dad unbaa ka qaylin lahaa oo caqabadaha laga sheegi lahaa oo waxyaabo kale laga sheegi lahaa oo arrimahaas Soomaali baan u nahay. Laakiin bal hadda aan ku dayno wasaaradda bal in ay xoogaa madax bannaani ah ay siiyaan hay'adda, hay'adduna ay noqoto mid shaqaysa. Cabdullahi, waxaan rabaa inaan kuu sheego madax bannaanidaas muhiimadda ay leedahay. Shir baa waxay qabatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo dadkii ka hadlayay oo lagu ixtiraamayay ay ahaayeen dad ajnabi ah oo waddamo kale ka yimid. Marka hoggaankii berigaa joogay waxaan ku niri, war Soomaali aqoon-yahan ah oo waxgarad ah oo dadkan ka cilmi badan baa joogay, maxaa ugu yeeran wayseen? Jawaabtuna waxay noqotay walwal laga qabo wasaaradaha iyo xukuumadda. Marka waxaa easy noqotay in qof ajnabiga loo yeerto oona dacwo ka imaan inta Cumar iyo Faarax iyo Zahre iyo Jaamac loo yeeran lahaa. Marka waxaan isleeyahay caqabadahaas waa caqabado oo siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafaadkeeda iyo Iyo maaragtay culeysyada ay keeneen ay waxbarashadu caqabad ku tahay. Anigu aan isleeyahay waxbarashadu ilaa la madax banaaneeyo oo xukuumaduhu ay ka madax banaanaadaan, dalku wuxuu ku jiraya maaragtay caqabad waxbarashadiisa, ama ha noqoto dowlad goboleedyada ama ha noqoto dowladda federaalka. Isqaqabsigooda wuxuu culeys ku hayaa waxbarashada, wuxuuna dhibaato u keenayaa mustaqbalka jiilka soo socda. Marka waxaan isleeyahay in hay-addaasu madax banaanaato waxaa ku jira wanaagga ummadda Soomaaliyeed, laguna xisaabtamo, xukuumadduna ay dusha ka eegato.